Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa maadadeenii xisaabta, fasalka saddexaad ee dugsiga sare, chapterkii shanaad, casharkii shanaad ayaynu bilaabeynaa maanta haddii Allo idhahdo. Way waa chapter 5 oo ahaa analytic geometry, unitkiisii saddexaad ayuu noqonayaa oo circleka ah. Waa casharkii shanaad ee chapterka ah. Waxaynu soo aragnay casharkii afraad circleka, how to find the equation of circle, sida lagu helo equation of circle. Equation of circle markaynu doonayno inaynu soo saarno, waxaynu nidhi waynaynu haysanaa centerka iyo radiuska, centerka iyo radiuska. Hal su-aal baa layna weydiiyey, ama waxaa kalooynu soo aragnay intaynaan u gelin su-aashii layna weydiiyey, marka centerka iyo radiuska la haysto inaad soo saari karto adoo isticmaalaya, haddii lagu siiyo centerka iyo radiuska, centerka iyo radiuska haddaad haysato, inaad soo saari karto si yaroo fudud aynu soo saari karno. Marka equation of circle waxaynu isticmaalanaa centerka iyo radiuska haddaynu haysano, inagoo isticmaalanaa standard formka equationka oo ah x square x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waa kaa. Kadib waxaynu ku bedelaynaa labadan oo noqonaya h iyo k, h iyo k waa kan, and this is r. Intaa markaynu ku bedelno, equationkii baynu qoraynaa. Waaye waxaa kalooynu soo saari karnaa equation of the circle haddii layna siiyo two points. Haddaynu haysano equation of circle ama isleegta goobada, waxaynu soo saari karnaa haddii aynu haysano two points, uu mid yahay centerkii iyo point kale oo ku yaala circumferenceka oo noqonaya x iyo y. Kaana waynu soo saari karnaa. Marka waxaynu odhanaynaa waxaynu soo saari karnaa equationkii isagana. Waxaanu doonaynaa marka to find the radius, in la helo radiuskii. Radiuskaynu soo saarayna marka inagoo isticmaalana distance formula, inagoo isticmaalana distance formula. Two points kanaad haysato kale, labada example horenu soo aragnay. For example, haddii laysiiyo two iyo three, xaggana laysiiyo, waa kaasi waa centerkii, pointkana laysiiyo one iyo -4 oo kale, waxaan u baahanay inaan radiuska soo saaro. Distance formula aan isticmaalo, inaan idhahdo r waxay ku leeg tahay hee labada eega soo la kala jaray, waa kan iyo kan. Haye, waa one, waa two minus one oo la square gareeyey. This is the distance formula aynu kusoo aragnay lessonkeenii koobaad ee unit circleka. Waxaan ujeedaa, muxuu ahaa, lessonkeenii koobaad ee analytic geometryga oo ah length of straight line iyo labadan oo la kala jaray. Kana waxa weeyaan three oo laga jaray -4 oo la square gareeyey. Halkan waa seven, halkana waa one. Markaynu square garano wuxuu noqonayaa 50, radical 50 waa r. Haddaan haysto radiuskii, centerkiina waa kan, then we can find the equation. Equationkaynu soo saari karnaa. Imika centerkii baan haystaa oo ahaa two iyo three iyo radiuskii oo ah radical 50. Equationkii waynu qori karnaa marka: x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Deetana waxaynu odhanaynaa x minus two whole square plus y minus three whole square equal 50. That's the equation of the circle. Oo r square baa r markaad haysato, r square waxay noqonaysaa 50, halka r ay ka tahay radical 50. R waa radical 50. Example waxaa layna siiyey xabad exercise. Exercisekii aan idiin diray maalintii hore, casharkii kan ka horreeyey, casharkii afraad, waxaan ku siiyey circumferencekii, waxaan ku siiyey centerkii oo ah -3, -3 iyo four, I mean the center of the circle, and radius, which is five. Find the equation of the circle whose center is at the point -3 and 4 and r equal 5 and the radius is equal 5. Markaynu soo saarno, waxaynu odhanaynaa x minus h whole square plus y minus k whole square equal r square. Waynu ku bedelanaa deetana x minus into minus 3 whole square plus y minus 4 whole square equal 5 square. Waa kan. Waxaynu odhanaynaa intani waa x plus 3 whole square plus y minus 4 whole square equal 25. Waa standard form. Iminka wuxuu u qoray kaasi waxaynu u naqaanaa standard form. Sidii noo naqaanaa standard form kaa waxaynu u naqaanaa standard form. Standard form equation of circle, standard form baa la yidhahdaa. Waxaynu u qori karnaa intaynu laba intan square garayno, intana square garayno, kana soo wareejino general form. General formka wuxuu noqonayaa, waa kan. General formka wuxuu noqonayaa x square plus y square plus six x minus eight x minus eight y, I mean plus six x minus eight y equal zero. Okay. Xabadii dambe f t baan jirin, f t ma jirto markaynu eegno general formkii, waayo general formku sidanu dhici jiray x square plus y square plus dx plus e y plus f buu dhici jiray. F t baa cancel garooday oo zero noqotay, waayo kaa squarekiisa oo ah 9 iyo kaa squarekiisa oo ah 16, 16 iyo 9 markaynu isu geyno waa 25. Xaggaana waxaa inoo yaalla 25. 25-ka marka lasoo wareejiyo, 25-kan laga jaro, waxay noqonaysaa zero. Wuu iscancel garaynaya. Waa kaa qaybtaasi, waa taa. Waayo, waxaynu u geli doonaa casharka lessonka haddii aan loo yidhaahdo shanaad oo maanta aynu bilaabayno. Intaas waa hordhicii casharkeenii hore aynu kusoo xidhinay. Labadaa qodob baynu soo aragnay: how to find the equation of circle, waxa weeyaan markaad haysato centerka iyo radiuska, iyo markaad haysato centerka iyo point kale oo ku yaala circumferenceka. Waa markaad haysato centerka iyo radiuska waa lasoo saari karaa. Xasuusnow, had iyo jeer inta jeer ee lasoo saari karo equation of circle ama isleegta goobada waxaa lasoo saari karaa markaan haysto centerka iyo radiuska iyo markaan haysto centerka iyo point kale oo ku yaala circumferenceka. Labadaasba si fudud baynu usoo saari karnaa. Waa qaybta hore waynu soo aragnay. Waaye, waxaynu u gudbaynaa maanta pageka 177, page 177. Waxaad la soo baxdaa, ardayo, page 177, buugga form threega ee xisaabta. Waay, waxaa inoogu yaallaa waxa weyaan how to find ama how to find the center and radius. Waa opposite-kii determining ama finding, determining the center, how to determine the center and radius of circle, sida loo soo saaro haye centerka iyo radiuska circleka. Waa radiuska iyo centerka sidaynu usoo saarno, waa labadii ayaynu imika, waa opposite-kii, dib baynu noqonaynaa, dib baynu u celinaynaa. Imika waxaynu soo saaraynaa centerka iyo radiuska. Waxaynu soo saaraynaa centerka iyo radiuska. Centerka iyo radiuska ayaynu soo saaraynaa. Waa pageka 177, page 177, buugga form threega. Waay, centerka iyo radiuska markaynu soo saarano, exampleka waa kan. Waxaa lagu yihi exampleka koobaad, examplekaas wuxuu ku yaallaa pageka 177. Find the center, find the center and the radius, and the radius of the circle whose equation is x square plus y square equal 25. Equationka waxaynu ku sheegnay at the origin. Equationku markuu qaabkaa yahay, waxaynu nidhi haddaad aragto equationka gaaban ee circleku leeyahay x square plus y square ee d x iyo e x ay e y ay maqan yihiin, x square plus y square equal r square haddaad aragto, waxaa la yidhahdaa centerkiisu waa originka. Then we can find the center. Centerkii si yaroo fudud baynu heli karnaa imika. We can find the center. Waxaynu odhanaynaa centerku waa originka, waa 0, 0. R squarena waxay leeg tahay 25, therefore r waxay leekaanaysaa 5. Waa kan, radiuska waa 5 unit, centerkiina waa 0, 0. Centerkii waa any equation like this form, x square plus y square equal 25, haddii lagu siiyo, waxa weeyaan centerkii waa originka. Imika haddaan idhaa, for example, x square plus y square equal 81, soo saarkaa x square plus y square equal 81. Haddaan ku dhaha soo saar centerka iyo radiuska, dee centerkii waa originka, waa 0, 0, radiuskiina waa 9, waa square root kuman ka saarna, radiuskiina waa 9. Haddii square root ka baxayo, haddii aanu ka baxayna dee rootka ayaynu daynayna. Waayo, ka ku xiga, exampleka labaad, example two. Example two waxaa lagu yihi find the center and radius and the radius of the circle and radius of the circle. Why? Whose equation is, haye, x minus 2 whole square plus y plus 3 whole square equal 16. Okay, kaasaynu qornay. Waay, kani waa kii originka, oo hadda jeer haddaad qaab ka aragto waa the origin, centerkii waa originka, radiuskiina waynu heli karnaa si yaroo fudud, oo waxa layna siiyey xagga kale yaalun baynu square root ka saarayna. Waayahay, haddii haddaba uu qaabkan u qoran yahay, waa standard form. Kan waxaynu ku sheegnay standard form buu u qoran yahay. Standard form markuu u qoran yahay, standard form markuu u qoran yahay, waxaynu barbar dhigaynaa equationkeeni ayaynu hoos dhigaynaa, sleegtii formuladii ayaynu hoos dhigaynaa. Waxaynu odhanaynaa waa kan equal r square. Waxaynu odhanaynaa kani waa kan, h t waa two, waa centerkii baan qoraya, waa two, h waa two. Kana had jeer positive markuu yahay, kaasi xaggan negative baa raacaya, waa minus three, waa minus three. Ee kani waa minus, kana minus weeyaan. Marka h equal two toos bay isu leekaanayaan. H waxay leegtahay two kol hadduu minus yahay. X minus two iyo x minus h markay saasoo kale noqoto, had jeer waa minus markuu yahay, halkan centerka markaad dhigayso positive dhig. Xaggan markuu positive yahay equationka qoran yahay standard formkana, markaan centerka dhigaya waxaan raacinayaa minus, waayo waa inagoo sidan idhahnaa y minus k equal y plus three. Waxaynu odhanaynaa dee labada y isu jar, labada y isku jar, labada y markaan isku jarno minus k equal three baynu odhanaynaa. Deetana minus kan ku wareeji three-ga, k maxay leekaanaysaa? Minus three. Waa ka waxaynu odhanaynaa waa ka kaasi waa h, kana waa k. Waay, r na waxay leekaanaysaa r square markay 16 leegtahay, r waa four. Waa ka an equation written like this form si yaroo fudud baynu u qori karnaa. Waa kan x minus two whole square plus y plus three whole square equal 16. Waxaynu odhanaynaa kaasi waa minus, marka halkan positive dhig centerka, kana waa positive, minus raaci oo threegii un dhig. Waay, 16 waay equal r square. R maxay noqonaysaa markaa? Four bay noqonaysaa. R waa four. Qaabkaasina waa kaa labaad. Waay, waxaynu u geli doonaa tusaalaha saddexaad. Ka saddexaad baynuu gelaynaa, ka saddexaad ayaynuu geli doonaa to determine ama to find the center and radius, to find the center and the radius of circle. Waay, example three waxaa lagu yidhi, waayahay, find the radius, find the radius and the coordinates of the center and the coordinates of the center of the circle x square plus y square plus 6x minus 4y minus 12 equal 0. Okay. Qaabkan imika u qoran yahay waa general formkii, x square plus y square plus 6x minus 4y minus 12 equal 0. Wuxuu u qoran yahay general formkii. Markuu general form u qoran yahay, markuu u qoran yahay formkii originka, way fududahay oo centerkii waa zero zero, rtana square root baynu ka saarayna. Markuu standard formka u qoran yahayna, waxaynu nidhi kaasi hadduu minus yahay positive ka dhig, centerka toos soo qaado, kaana minus un raaci, toos soo qaado positive-ka ah, minus baynu kaa positive-ka ah minus baynu raacina markaan center ka dhigano, radiuskana square root ka saar oo r halkaa dhig. Waay, waa matalan marka sidan lagu siiyo x minus two whole square plus y plus three whole square equal 16. Waxaynu odhanaya markuu sidan x minus two whole square perfect complete square markuu u qoran yahay, qaabka aynu naqaano perfect squareka, complete squareka aynu naqaano, markuu u qoran yahay x minus two whole square, centerkii h t waa two-ga, y plus three whole square, keediina waa minus three, y r tina waa four. Imika haddaba sidan markuu u qoran yahay, laba hab baynu raacnaa. Waxaynu isticmaalnaa using completing square, using completing square ama use completing square habka la yidhaha baynu isticmaalnaa. Completing square kow, completing square form ayaynu isticmaalnaa.
Hab kalena waynu isticmaali doonaa oynu ku arki doono la yidhaahdo using by formula ama theorem. Using by theorem ayaynu isticmaali doonaa isagana ama using by formula. Waayahay, waxaa lena siiyey haddaba kan waa kan equationkii, waa kan equationkii, waa kan. Waxaynu haysanaa x square plus y square, general form buu u qoran yahay, plus six x minus four y minus 12 equal zero. Waxay ugu horreysaynu samaynaynaa, waxaynu odhanaynaa x square ta x taa kale ee powerkeedu wanka yahay kusoo xigsi, x-yada isla soo doono. X square plus six x, haye, plus y square minus four y, 12 kaa dambe fta ama constantkaa dambena xaggaa iska gee, xagga zeroga xaggaa ka mari, waa plus 12 ayuu noqonaya. Kow, qodobka koowaad aynu sameyn waxa weeyaan wixii x-yaaba dhinac isu soo marinayna, x square ta iyo taa powerkeedu wanka yahay six x, x square plus y square plus six x minus four y minus 12 equal zero bay ahayd. X square plus y square plus six x minus four y minus 12 equal zero. Waxaynu odhanaynaa x square ta usoo horreysii, x teeda kale six x tana kusoo xigsii, y square ti ku xigsii, y minus four y, 12 kana wareeji. Waxay noqonaysaa markaa x square plus six x plus y square minus four y equal 12. Intaa markaynu helo, horgalaha tibixda x-ta wadata sigiska laba u qaybi, kaa ayaynu laba u qaybinaynaa. Waxaynu samaynaynaa kaana square rootka kaa u horeeyo square rootkaynu ka saaraynaa waa x. Sida ugu fudud aynu u qori karnaa, ka u horeeya x square ta square root ka saar waa x. Kaa six x taana laba u qaybi, hadduu plus ka horeeyo pluskiisi raaci, plus three markaynu laba u qaybino square garee way plus y square root ka saar waa y, minus four kaana laba u qaybi waa minus two, square garee way 12 plus way threegaa square garee ama sixkii aynu labada u qaybinay square gareeyo xagga kalena ku dar sagaal, way minus two gaana square gareeyo xagga kale ku dar waa four. 13 loo geeyey 12, xaggaas waxay noqotay 25 ayay noqotay. Xaggana waxay noqotay x plus three whole square plus y minus two whole square. Waxaynu u qornay standard formkii. Qaabkii standard formki markaynu u qorno, centerkii waynu heli karnaa. Centerkii kana waa plus imika, minus raaci un, minus three, kana waa minus plus two way. Radiuskina muxuu noqonayaa? Waa 25 square root ka saar waa five. Waa ka 25 square root ka saar waa five. Aan ku celiyo. Markay sidaa tahay, x square plus, waxaynu x square ta x teeda kusoo xigsii six x, y square tana minus four y kusoo xigsii, 12 kiina xaggaa iska mari. Waa kan x ta square root ka saar, x square ta markaynu square root ka saarno waa x. Sixkaasa six kunbaad sixiska maaha x-ta, sixiska horgalaha x-ta ayuun laba u qaybinana waa three. Hadduu plus yahay pluskiisi raaci, hadduu minus yahayna minuskiisi raaci. Square garee, labadaas ku xidh, plus kaa square root ka saar waa y, minus four kaa laba u qaybi minus two, square root ka saar intaad isku xidho way. Xaggaa dambe 12kii waxaad u geysaa labadii nambareed qaybisay ood mid walba square garaysay. Threegaasaynu square garaynana waa sagaal, minus two gana square garee waa four way. Xaggaasi intaas waxay noqotay 25, intaas waxay noqotay 25 way. Xaggana waxay noqotay xaggana qaabkan x plus three. Qaabka waxaynu naqaanay standard form. Standard form markay tahay, si yaro fudud baynu heli karnaa centerkii iyo radiuskii. Waayahay, waxaynu u gelaynaa bal qaabka kale ee lagu soo saaro equationka circleka. Qaabka kale aynu ku soo saari karno ama aynu ku ogaan karno centerka iyo radiuska waxaa la idhahdaa general equationka. Markaynu doonayno theorem ayaynu isticmaalanaa, theoremkan aynu isticmaalanaa. Waa pageka 178, page 178, pageka 178 ee buugga form threega ayaa la soo baxaysaa. Pageka 178 waxaa kugu qoran theoremka aynu isticmaalayno. Theoremkan waxaa la idhahdaa an equation of the form, an equation of the form, equationka uu formkiisu yahay hee general formkan aynu soo sheegnay. Equation of the form hee x square plus y square plus dx plus ey plus f equal zero. Kaasi waa general formkii, waa general formkii. Haddii lagu siiyo is the equation of the circle uu noqdo, centerka waxaa lagu helaa, hadday aad u fiirso, haddii qaabkaaba uu yahay, waa kan imika lenisiyo kale, haddii uu yahay qaabkaa, centerkii waxaa lagu heli karaa d-da x-ta hor taalla oynu minus ku dhufanaynu laba u qaybinay, minus d divided by two. Eegada, minus d divided by two waay. Kaydana waxaa lagu heli karaa eda oynu minus siinay, minus e divided by two, eda wayda hor taalla. X square plus y square plus d x plus e y plus f baa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi centerka markaad doonayso, d-daa horgalaha x-ta X-ta powerkeedu wanka yahay uun minus ku dhufo, labana u qaybi. Markaad h waa h t kaasi. Kayda markaad doonaysana, horgalaha wayda uun minus ku dhufo, labana u qaybi. Waka waayahay. Waxay hadhay radiuskii. Radiuska waxaa lagu helaa one divided by two, waay, square root of d square, d dood square garaysay, d da waa horgalaha x-ka, plus e square, waay, minus four f oo square rootka laga saaray. Intaas oo square rootka laga saaray oo laba loo qaybiyey. Waa d-dan square gareeyey oo loo geeyey edan square gareeyey, haye, oo aan ka jaray afar lagu dhuftay fta constankaa dambe, constanka dambe fta. Waayahay, waay, oon square rootka ka saaray oon laba u qaybiyey. Waay, waxaan doonayaa bal hadda isla equationkii imika aynu sameynaynay inaynu ku samayno, isla equationkii imika aynu sameynaynay inaynu ku samayno. Waa kan, waxaa lagu siiyey, waa ka example three inoogu qor. Example three ka dhig, example four baan ujeeda, example four ka dhig. Waxaynu nidhi kaasaa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi, calculate the radius and the coordinates of the center. Calculate the radius and the center. Eeg, waa isla intiin bay noo soo baxaysa intii imikaan sheegaynay. Maxaynu nidhi? Maxaa lagu helaa? Waa kan centerka. Maxaa lagu helaa? Eeg, imika ma qorisid, uma qorisid completing squarekii. Completing squarekii ma qorisid imika, completing squarekii ma qorisid. Waxaynu samaynaynaa sidiisaasaynu ka shaqaynaynaa. Imika waxaynu nidhi kii hore centerka waynaga soo saarnay, radiuskana soo saarnay. Radiusku 5 buu ahaa, centerkuna wuxuu ahaa -3 iyo +2. Imikana sidii unbuu noqonaya. Eeg, centerkii maxaa lagu helaa? Centerka waxaa lagu helaa d-da oo laba loo minus lagu dhufto, laba loo qaybiyey. Kaa minus minus ku dhufo sixka, -6 divided by two, -3. Waay, kaana minus ku dhufo, waa -4 times minus minus waa plus buu noqonaya. Waay, fourkii labana u qaybi waa two. Waay, r-na maxaa lagu helaa? R-na waxaa lagu helaa baynu nidhi one divided by two, waay, square root of d aynu square garaynay. Six markaynu square garayno waa 36, eegada, plus four kaana square garee, 16, laga jaray four lagu dhuftay -12. Waa kan. Intani waxa weeyaan 48. Halkani waxa weeyaan one divided by two square root of 36 plus 36 plus 16 waa 52. 52 plus 48 waa 100. Halkaas 100 square root ka saar, 10. 10 divided by two, five. Waka kanaa ka fudud weliba kii hore, kanaa ka fudud qaabkii completing square ka dheeraa. Waxaa ka fudud kan aynu soo furfuraynay ee aynu odhanay square garee labadaa, haddana xaggan ku dar squarada. Kanaa ka fudud. Kan waxaad samaynaysaa un centerka markaynu soo saarayno, kaasumaad minus ku dhufanaysaa horgalaha tibixda. Eeg, x square plus y square plus six x minus four y minus 12 markaad haysato, waxaynu odhanaynaa un sixka minus ku dhufo, -6, labana u qaybi, -3. Minus fourka laba ku dhufo, minus ku dhufo, -4 plus four buu noqonaya. -4 times minus plus four, labana u qaybi waa two. R waxaa lagu helaa one divided by two. Hadday aad u fiirso, one divided by two square root of d-daadii square garee, six oo la square garey 36, iyo four oo la square garey 16. Intaa isku gey 52. -4 baad ku dhufanaysaa -12. Labadaa minus de waxay noqonayaan plus, waa 48. 48 iyo 50 isku gee 100. 100 square root ka saar 10. 10 laba u qaybi shan. Waay, waxaa kalenu doonaynaa inaynu eegno marka kale sida loo soo saarayo iyadana haddii lagu siiyo ama aynu u helayno haddii aad equationka haysato centerkii. Waa very simple iyaduna. Similarly, sidaasi lamid ah, haddii aad haysato, muxuu ahaa, haddii la doonayo in lasoo saaro centerkii, haddii la doonayo in lasoo saaro equationkii oo centerkii radiuska lagu siiyo, waxaa d waxaa lagu helaa -2 h, e na waxaa lagu helaa -2 k, e waxaa lagu helaa -2 k, d na waxaa lagu helaa -2 h. Waaye, f na waxaa lagu helaa, f un baynu u baahanay leene, d square divided by four plus e square divided by four minus r square. Waka minus r square. Waaye, waa kan exampleka ka dambeeya ka, exampleka ka dambeeya ka. Waaye, waxaan ku uri find the equation of the circle. Example five, example five, find the equation of the circle with center -2 iyo 5, r-na and radius equal 3.
And radius 3. Radiuskina waa 3. Okay, eeg habkii hore ee perfect complete. Waxaynu soo mari karnaa standard formkii inaynu soo marno, laakiin waxaan doonaynaa general formkii si yaro fudud ugu soo boodno. Waxaan doonayaa D iyo E iyo F inaan helo. D iyo E iyo F, D iyo E iyo F. D da maxaa lagu helaa baan idhi? D da waxaa lagu helaa minus two oo lagu dhuftay minus two times minus two. H waa tan leene, minus two h bay ahayd. Waxa weeyaan halkaas waa four, D waa four. E na maxaa lagu helaa? E na waxaa lagu helaa minus two times k. K kdeeda waa five. Imika centerkii baad eeganaysaa, labada centerku baan eeganaya. Minus two times minus two, kana waa minus two times five, waxa weeyaan halkana waa minus 10. Waka labadaa waan haystaa. Waxa ii hadhay f. F waxaa lagu helaa he, f waxaan ku helayaa d square divided by four. D waa tan, waa afar, afar square garee, d square divided by four plus e square divided by four minus r square. Way d markaan square gareeyo waa four square, 16 divided by four waa four, plus e na waa 10, 10 square garee waa yahay afar noo qaybi 25, laga jaray three oo la square gareeyey oo ah sagaal. Waay d square waa four square garee, 16 divided by four waa four, plus e square garee, e waa 10, minus 10, minus 10 markaan square gareeyo waa 100, 100 divided by four 25. Labadan isku gee 29, 29 sagaal ka jar waa 20. Qor equationkii markaa. Equationki wuxuu noqonayaa x square plus y square plus four x minus 10 y, haye, plus 20 equal zero. Waka eegada aad u eg. Waxaan nidhi marka way waxaan nidhi find the equation of the circle with center minus two and five and radius three. Way waxaan u baahanay inaan equationkii qoro. Si aan equationkii u qoroon in formkii dheeraa iska daayo, waan fududaynaya. D da maxaa lagu helaa? D ilan qaabkan u haaye x square plus y square plus d x minus e plus e y plus f equal zero bu ahaa. Waxaan odhanayaa d da waxaa lagu helaa minus two h. Way h t waa minus two, minus two times minus two four. E na waxaa lagu helaa minus two times k waa five, waa minus 10. F na waxaa lagu helaa d square divided by four plus e square divided by four minus r square. Waa kan d dii waa four square gare waa 16 divided by four waa four. Halkana e waa 10, 10 markaan square garee 100 u qaybi afar, 25. Kaasina waa three square garee, ilan three gaasina haysana radiuskii waa nine. 29 sagaal ka jar 20. Dib u qor marka equationkii: x square plus y square plus d x, d dii four baynu haysanaatee, haye, plus e y, e dii waxaynu haysanaa minus 10, minus 10 y, plus f, f tina waxaynu soo saarnay 20. Halkaa waxaa inoogu joogaa cashirkeenii shanaad maadada xisaabta dugsiga sare fasalka saddexaad, oo aad si toosa uga dhegeysanayseen ama uga daawanayseen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban